Dowladda Turkiga oo saddex aag oo gudaha Soomaaliya ah ka qodaysa shidaal. Dowladda Soomaaliya oo saddexdaasi aag u saxiixday Turkiga in uu shidaal ka qodo iyo Turkiga oo shaaciyay qorshihiisa shidaal qodista Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu oo soo xiganaysa wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga ayaa warisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiis baaris shidaal la saxiixatay dowladda Turkiga, kaas oo Turkigu u oggolaanayo in uu shidaal ka baaro saddex aag oo ku yaala gudaha badda Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa heshiiskani la saxiixday dhiggiisa dalka Turkiga. Munaasabadda heshiiskani lagu saxiixay ayaa ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixintani ayaa soo baxday Khamiistii. Dowladda Turkiga oo heshiiskani xuquuq gaar ah u siinayaa sida ku cad warbixinta, waxaana si buuxda loogu oggolaanayaa in shidaal iyo gaas dabiici ah ay ka baarto gudaha Soomaaliya, kadibna ay ka soo saarto saddex aag oo badda Soomaaliya ah, kuwaas oo kiiba yahay 5000 oo kiiloomitir isku wareeg ah. Warbixintani oo dowladda Soomaaliya aysan shaacinin waxaa daaha ka rogay wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Turkiga Bayraktar, isagoo warbixintiisa ku caddeeyay inta uu dhan yahay dhirirka dhulka ay u oggolaatay dowladda Soomaaliya. Laba ka mid ah saddexda aag waxaa 50 kiiloomitir gudaha loo gelayaa badda, halka midka kaleeto ee saddexaadna 100 kiiloomitir loo aadayo gudaha badda, ayuu yiri wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga oo u waramay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa sheegay in wejiga koowaad ee baaristan ay sameyn doonaan, taas oo ay ku eegayaan aagaga loo oggolaaday. Waxa uuna sheegay in markabka loo yaqaano Origo dhammaadka bisha Sebtembar ilaa iyo bilowga Oktoobar ay u soo diri doonaan gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga. Wasiirka oo tallaabo taariikhi ah ku tilmaamay saxiixa heshiiskani dhex maray labada dal ayaa sheegay in badda uu Turkigu degdeg u bilaabayo sahmin qaadan doonta dhowr bilood. Waxaan diraynaa shaqaale gaaraya 50 qof oo raacaya markabka Origo, waxaana safarkaasi ku wehelin doona shan markab oo kaleeto oo sahan ka caawin doona baaritaankaasi. Waxa uu hogaamin doonaa qodista iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya haddii ay suuro gasho, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo haatan tallaabadii ugu horeysay u qaaday difaaca badda Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamo uu geeyo xeebaha Soomaaliya. Arrintani ayaana daba socoto heshiiska difaaca ay horay u wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo loo saxiixay bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka, iyada oo ujeedku uu yahay in Ankara ay la wareegto amniga iyo difaaca guud ahaan. Erdogan ayaa mooshinka uu geeyay baarlamaanka ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sano ah, taas oo awood u siinaysa in Turkiga uu ciidamada badda u soo diro Soomaaliya. Soo daabulidda ciidamada Turkiga waxaa la kaashan doonaa Soomaaliya, waxa ayna dabooli doonaan amniga ee Soomaaliya ee dhanka badda, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa kaleeto oo uu qorshihiisu yahay in maraakiib dagaal oo ka socda Turkiga ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo ilaalin doona cadow iyo kalluumeysi sharci darro ah in ay gudaha Soomaaliya ka dhacaan.
Tallaabadani ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkani, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto jirtay in horaantii bishan uu Turkigu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xalna laga gaaro xiisadda ka dhalatay badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, balse kulankoodii uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Si kastaba, Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo goobo fara badan uu Turkigu ku leeyahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana lagu tababaray ciidamada. Waxaana ka mid ah kuliyadda tababarka ciidamada dalka Turkiga ee loo yaqaano Turkisom. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhamaadsanida.